Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan deegaanka Ruqi oo ciidamada booliiska Somaliland dhowaan xabsiga dhigeen ayaa qaarkood la sii daayay, sida uu sheegay xogayaha arrimaha gudaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Maxamed Faarax.
Maanta oo ay tahay Khamiis, waxaa xorriyaddoodii dib u helay maxaabiis wadareedkii laga soo qabtay deegaanka Ruqi ee degmada Baki. Hore waxaa loogu soo xidhay Boorama, markii dambena waxaa loo soo gudbiyey Hargeysa. Waa maantay xorriyaddoodii dib u heleen. Waxaa halkaa ku xidhnaa muddo 25 cishaa tiro gaadhisa 60meeye. Waxaa la sii daayay, waxaa lala hadhay laba nin, intii kale waa la sii daayey. Runtii aad iyo aad baan uga xunnahay in la kala reebo maxaabiistaasi. Waxaan ugu baaqaynaa labadaa hadhee la yidhi baadhis baa ku socotana in sida ugu dhaqsiyaha badan ay xorriyaddooda helaan oo loo sii daayo. Kuwa la sii daayana waxaanu ka xunnahay in wakhtigoodii sharaftoodii meel lagaga dhacay. Iyagana waxaanu Ilaahay uga baryaynaa cawadna khayr qaba inuu Ilaahay siiyo. Ninka afhayeenka ee warbaahinta la dagaalamayey ee warbaahintana eedeynayey ee ay warbaahintii maanta ka mamnuucday inay sii daayaan ee TV-ga qaranka ku koobani, runtii ceeb iyo foolxumo xisbiga Kulmiye dul hoganaysa weeye. Ilaa haddana wax raaligelina kamay bixinin. Dadkaasina waa dadkii deegaankaasi la yaqaana sharafta badnaa. Nusqaan iyo foolxumo dul hoganaysa Kulmiye ayay taasina tahay. Wuxuun baan u sheegaynaa dadka deegaankaas, libaax nin ganay iyo nin galeeda waa kala ogyahay. Sii deyntooda waxaa runtii aan uga mahad celinaynaa oo sharaf weyn iyo karaamaba ku lahaa musharaxa madaxweynaha ee xisbiga Waddani iyo dhammaan saraakiisha xisbiga Waddani. Waxaa kaloo iyadana aan u mahad celinaynaa xildhibaanada deegaanka ka soo jeeda ee shanta xildhibaana, iyagana waan u mahad celinaynaayo. Afar xildhibaan weeyaan imaka, iyagana afartaana waan u mahad celinaynaa, oo xildhibaan Maxamed Abiib, xildhibaan Axmed Yaasiin, xildhibaan Cabdiqani, xildhibaan Cabdikariin Cambe, iyagana waanu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay waa idin ogyihin maanta deegaankiina waxaa idiin soo doorteen inaad idinkuna.
Xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga Wadani oo hadalkiisa sii wata waxa uu intaasi raaciyey.
Wuxuun baan ugu baaqayaa, xukuumaddani way naga tegaysaa, wakhti kooban baa u hadhay, muddo 7 biloodaa u hadhay. Waa haraatida lagu yaqaano xukuumaddu markay sii dhacayaan inay kula meereystaan shacabka iyo saxaafaddaba xadhig iyo caburin iyo cagajuglayn. Waa loo samrayaa. Waxaynu ka aargudan doonaa oo aan jawaab saxa runtii siin doonaa maalintay doorashadu inoo diyaargarowdo. Waxaan leenahay qof kasta halkiisa ku diyaargarow, doorashadu maalintay timaadana jawaab waafiya hala siiyo. Waxaan aad iyo aad uga xunnahay deegaankaasi sabab uu deegaanada kale uga duwan yahay garan mayne dahabka laga helay. Ma waxaa la doonayaa indhaha gaarka ee dowladda ku haystaa muxuu yahay? Ma dispute area laga dhigaabaa la doonayaa? Cadaawadda gaarka ee deegaanka loo qabaa ee xukuumadda Kulmiye hadda joogtaa u qabtaa waa noocma? Xaggee laga raacay deegaanka? Waar deegaanku dalku ku yaallaa, dadka joogaana waa muwaadiniin, xaqna waa u leeyihin waxa meeshooda yaalla inay isticmaalaan. Ha laga daayo indhaha gaarka ah ee xukuumaddani ku eegayso deegaankana. Waxaan leeyahay waad og tihiin indhaha gaarka ee dowladda Kulmiyeedu ku hayso. Waxaa idiin taalla maalintii doorashadaasina soo gaadho waa inaad kala garataan cidda idiin hiilisay.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Sahan, Hargeysa.